Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kega ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Hertin. Aad baan iga mahadcelinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kega ku xidhan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, weekend wanaagsan, casr wanaagsan iyo soo dhawaada. Aad baan ii salaamaya, aad baan ii jeclahay. Channelkeena kusoo dhawaada. Channelka dadka cusubtahay, please subscribe. Haddaa lasii joogto, like, comment iyo thumbs up. Intan waxbaa ka tegin, ku wada qabo, soo yaaca axbaabi. Maanta waxaan kareysanayaa qadadeydii. Dharigayga ii daaran waa dharigii kaarabada ama dharigii pressureka uu ii kululaaday. Waxaan rabaa hadda ka hor waa 30 dirba hal hal daqiiqu cunay oo ku kululaaday, 40 buu igeeyey. Waxaan sameysanaya, halkan waxaa ku jira cadas aan biyo la dhigay, waa ujeediin. Halkan waxaad arkaysiin qudaar iyo kaamil. Waa qadadii wiigayga dhan baan sameysanayaa. Halkan waxaa yaala waa hilib lo-aad oo casaana ama hilibka sida suqaarka kale, hilib lo-aad oo dhaylo ah. Waa laba xaloo basal oo kala cayna, casaan iyo cadaan. Waa kaarote. Waxaa weeyaan bahalkii iisoo sheeg, geedka magaciisa igu adag. Waa kusiini, waa baamiye, waa binigaal baan ka wadaa, waa baamiye, laba xaboo timad xabuuba, barbarooniga huruudda ah, laba haloo basbaas. Basbaaska waan beeri doonaa, doqos baan xitaa ku dari doonaa. Basbaas badan baa ii yaala, waana beerin doonaa. Intaas arkaysiin. Waxaan kaloo isticmaali doonaa geed kaleeto oon ku beersanaya geedkan aan misirka la karin doono, waana tusi doonaa. Misirka isaga biyahan lasii dhigay, yacni waxaan rabaa misirka inuu sii jilco oona sii dhaqmo. Waana dhaqi, biyana waan la dhigay. Hilibkeenaan qadanayna hadda wuu ii kululaaday. Hilibkaan rabaa inaan sii saarto. Intuu ku kululaanaya rabaa inuu hilibka kusii waxaysmo. Hilibkii baan ku riday, waa ujeediin soo maahan? Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waa qashinkaan isaga ururiyey. Miiskayga yara qoto qotaan ku sameysanaya. Qashinkii bacda dhan aan wax ku jarjaray iyo aan ka shiiday juuska meeshaan iska dhigay. Waxaan haystaa afar xabootoona, waan soo tubanayaa. Marka waa kaasa, waan isla soconaynaa. Misirka waa kan, alaab isku wada dhex tuur ah, spacekii kale uu dhiman yahay, waan soo diyaarinayaa. Waxaan kaloo rabay inaan la share gareeyo. Halkan waxaa ku jirta oo alaab aan tumay, waa qamuun iyo geedadari, ma oo sida kamsarta geedka laga sameeyo. Anaga waxaan naqaanay geedadari, uura waaweyn bay tiraa Soomaalideena. Dadkeenii hore oo dadkeenii mucoyaashii iyo hooyo waxaan ka maqli jiray markii dadkii hore asalkii uurooyin bay odhan jiray, laakiin inagu geedari baa u naqaanaa. Waa geedka kamsarta iyo geedka la yidhaahdo, waxaan isku shiida la yidhaahdo, allahuma salli calaa xabiibina Maxamed, magaciisa yaan iloobay. Waxaa la yidhahdaa talbe. Waa geedka oo flaxseedka ayaan shiiday, waan saloolay, alaabtaasaan la shiiday. Cuntada siduu ka dhiga, maasha Allah. Waan tusi doonaa isagoo laxoox lagu cunayo. Hooyada nagu soo korisoo na bartay, anana la soo share garaynaya insha Allah hal mar hadduu yidhahdo. Cuntada suugadana ku darsan kartaa, waxaa cunto isjiidanayso oo isdhuuq ayuu ka dhigaa suugada insha Allah. Laakiin waxbaa lagu shiidaa geeda adari, xawaashilib, duqusta macaan, alaabbaad ku shiidaysa, la wada salooleysaa, mashiinkaad gelinaysaa. Waa kana axbaabi. Marka insha Allah waan daboolaya, waan usoo noqonaya insha Allah. Intaasaan rabeyna inaan ina wada tuso. Spacekii kala yararkiina waan soo diyaarinaya axbaabey. Alaabtan waxaa la dhahaa shib iska dhe, shib iska dhe. Marka waxaan ku haystaa saliidda oo olivada. Olivada ma waxaan ka wadaa, telefonkan gacanta ku hayaa, raali noqda. Saliidan qurbaan aad aan u jeclahay. Intaar baa iigu jirtay. Waxaan ku darayaa olive oil, olive organic. Olive hadday tahay intaa rabtaa ku darsan kartaa dheriga. Ani basasha waan jeclahay, ilaa xad baan jeclahay. Ethiopian baan kasoo halaabay, ma ogtiin? Ethiopian kasoo halaabay. Qof basasha aada u cuna haddaa aragtiin, dadku waxay dhahaan qofkan Ethiopian basasha aad buu cunaa. Dharigayga shibiska dhaha la yidhahdaa, maasha Allah. Axbaabi, halkan waxaan ku haystaa geedkan. Caagan wuxuu la socday dharigaygaa watay, maasha Allah. Dharigayga yar baa watay, waad ku qiyaasanaysaa.
Geedkan waa geedkan dhowr jeer nala soo share gareeyey, hadhuurka yaryarun iga dheh, laakiin maasha Allah, maasha Allah, fiiriya. Biyar baan lasoo dhigaya intay qudaartu ii shiilmayso. Biyar maaragta ayaan lasoo dhigayaa. Waa kan cadaskii, waan dhaqay, biyo isagu maanta dhan la yaalay, kana biyo lasoo dhigaya. Alaabta waan laisku dhex karinayaa, biyaha hal mar loo qiyaasi doonaa insha Allah. Qudaartan waa wiiga dhan wixii aan cuni lahaa. Xawaashkan sheegayeen aan ka sameeyey flaxseedka aan ka sameeyey waa geedkan. Waxaan ku daray gidaadari iyo qamuun. Qamuun waxa aniga shamar iyo waxaan aqaana qamuun, laakiin af Soomaali maaqa waxa loo yaqaano. Shamar iyo qamuun baan u aqaanaa. Shamar waa Carabi, qamuun oo afka anaga ku naqaanay lanagu baray qamuun Soomaali. Waa geedka xawaashilibka lala eg ee ka waaweyn ee ka dhaadheer ee cambaaburka iyo cuntada lagu udgooneeyo. Alaabtaas marka in yar soo casaartay, dherigeyga waa la furi karaa. Kan waxaan ku haystaa yaanyada qasaaca. Yaanyadan baan jeclahay anigu, tan baan jeclahay, in yar baan ka isticmaali karaa. Halkan waxaan ku jirta geedkani macneeyey waa wax yar filfil ah, waa xawaashka isku shiidan, xawaashilibka iyo bahalkan kaleeta isoo sheeg iyo huruud. Waa toon, basbaaska waxaad arkaysiin xabad dheer. Kan waa barbarooni aan soo kala gooyey, xabad dheer iyo laba cas, laba saddex akhtara yaad arkaysaan insha Allah. Qudaarteeni waa kan. Haddana waliba duqus baan kusii darsan doonaa, duqus Ethiopian waan gabadh ka soo qaatay walaashay ah. Marka alaabta intan maaragta hal mar ya ayaa shib lagu siinaa. 20 iyo wuxuu socdaa 2 40 buu ii ogolaaday ahayd u siiyey. Basasha ayaan rabaa inay si fiican u shiilanto. Alaabtiisa kale hal mar unbaad shu ku siinaysaa. Halka hadduu dhaawacmo wax lagu tumana ma fiicna. Waxaa hadduu nabr yeesho waa u dhamaatay, khalaas. Anigana waxbaa mulqaacadii baan ku garaacay. Alaabtana biyo lasoo dhigaya insha Allah. Waa isku soo noqonayna axbaabi kiraam. Spaceka hal mar baan shan ku siin doonaa. Markii qudaartaasi bislaato ayaan kan oo biyo intaa lasii dhigsado iyo kanoo maanta dhan biyo la yaalay intaa baan ku ridi doonaa. Biyaha waa unsii karabadan ugu sii faxsan doonaa. Biyuhu faxsan baan ku biyeynaya insha Allah. Waa daartay biyihii, isagiina waa kaa barkashika. Waxaa arkaysa in 21 baa u dhiman. Ma ogi inuu igu bislayn doono inta hadhay, laakiin ma uma maleeyo, ma u maleynayo insha Allah. Yani 40 buu isiiyey, 40 buu isiiyey. Hadda hal mar waxaan ku ridayaa intanaan ku ridaa. Inii soo noqona, hal mar baan inta ku ridanaa. Alaabtii hal mar baan ku wadardayahayd, baamiyihii, isukiinigii, biniigaalkii, kaarootihii, ma ujeedin? Iminkana maxaa hal mar ku wada ridayaa wixii isbays ahaa, barbaroonidiga, timada xabuubkii. Erigan waxaa la dhahaa shib iska dheh. Dabadka saxniga qoyana spacekii baa igaga dhigay. Alaabtan qudaarta iyo waxaan isleekeysiiyey iyo waxaan isleekeysiina waxaan ku daray waa inay isleekaadaan. Basbaasku axbaabi gaas ku daweeyaa, calooshuu ridaa, musqushuu ku geeyaa. Ani waan jeclahay basbaaska. Dee ilmananaas ma siinayo mogtiin, qudaar leh soo maahan. Maasha Allah, quruxda qudaarta fiirsha, maasha Allah, tabaaraka Allah, bismillah dhahaa. Alaabtan karinayo waa alaabtan, waa cadaskaas. Weliba cadaska waxaa ku dhex jirta digirta yareeda. Waxaa isku dhex darsaday oo in yar kusii jirtaan kula shubay weelka, weelasha herbalkaan ku shubtaa anigu cuntada. Alaabtana waa tan, biyahan idna hal mar ka shubaa, hal mar baan isku geynayaa insha Allah.
Qasaaca unba hal mar ku ridi doonaa. Wixii space waan ku diriga qasaaci, waxaa ii dhiman bas iyo milix bas inaan hal mar u tijaabsho. Hal marna biyo way ii faxsan yihiin. Waxaan ku korsaday geedkan oo korontada, hal mar baan jam ku siinaa. Waa qadadeydii, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhammaystiran oo healthy ah oo macaan oo qurxoon. Waxay noqonaysaa jabiiba, dhexdaada jabiiba, calooshaada jabiiba, caafimaadkaaga jabiiba, insha Allah. Soo duceeya axbaabi, insha Allah aan wada socono. Axbaabey, wataa qudaartii, maasha Allah. Alaabtii kale idin isdhexgeliyey waa kan. Waan isku daray labadii geed. Hal mar baan ku ridayaa, hal mar baan isdhexgelinayaa. Markaan saa isku dhexgashana biis aan u qiyaasayaa, insha Allah. Ma ku badinayo biyaha. Basbaaskii soo taagtaagan oo dhaadheer, waan jeclahay basbaaska. Waxay 2 daqiiqaan daboolaa, waan usoo noqonaa. Dharigayga waa la furfuri karaa. Dhariya waxaa jira xaggan la wareejiyo la furfurin karin. Kayga waa la furi karaa, waa la xidhi karaa, waa la furi karaa. Bas haddeetalo biyihun baa u dhiman, waa la socotiin. Markaan kasoo gurnaa isku soo noqonayna axbaabi. Inaan biyeeyo le khalaas ii dhiman. Markaan biyeeyin waa isku soo noqonaynaa een kasoo guran kasoo qaaday. Bismillah calaa barakatillah axbaab alkiraam. Bismillah, alaabteeni waatan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxnigaan soo diyaarsaday, qaacadda inta indhig. Bismillaah calaa barakatillah, bismillaah calaa barakatillah. Shib iska dheh. Bismillaah calaa barakatillah. Shib iska dheh. Alaabta waxaa la dhahdaa shib iska dheh. Yaa way kugu soconee. Binigaalka waan jeclahay ay soo sareeyo. Shib iska dha la dhahaa alaabtan, shib iska dheh. Haba hadlinba maaragta, haba hee hadlin baa ka dhacday yaa axbaabi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan i rajeynayaa waa qada salbateer ama qada single ama qada iskaablo, saa doontaba u qaado, oo healthy ah, caloosha caafimaadka. Inagu celcelin maayo, waan khalaas, waan soo dhameeyay videogii, waan soo gabagabeeyey. Waxaan ilay axbaabi kiraam, waa kaasaa qadadii. Waa healthy, waa cunto dhammaystiran, wax ka maqan malahan. Qudaar baa ku jirta, hilib baa ku jira, misirkii casa ama cadis ama saa u taqaanid, iyo alaabtii kale nila qaybtamay. Waxaan leeyahay videoga haddaad ka heshay ama haddaad igu cusub tahay, subscribe mar laba hadhaafi, naftaada u roono. Haddaad la sii joogi jirtayna, waa walaasha Khadro mar walba laku jecel oo la joogi jirtay. Intiina cusub, intiina sii joogta, intiina imaan doonta, dhammaantiin kala faa'iideysi wacan iyo wacyigelin wacan. Aan isku dadaalo nafteena. Waxaan leeyahay next video, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.